Waa ilaalinta xogta documentiska qiimaha lacageed leh ee qaranka, oo taasi kow ah, iyo daabacaadda dhammaan documentiska dowladeed ee qiimaha lacageed leh ee loo yaqaano security printing. Aan sidoo kale u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee xilkan noo igmaday, nagula soo wareejiyey qayb ka mida mas-uuliyaddiisii, oo aanu leenahay taana Ilaahay ha nagu asturo. Marka intaa laga tago, annaga hadal badani maanta nooma yaallo. Waa soo hadalnay, hadalku waa noo horreeyey. Maanta mas-uuliyad qaran baanu haynaa, Ilaahay nagu simay. Waxaana laga fishaa waa hawl. Waxa aan ku darayaa uun inaan qodob ka taabto muhiimadda iyo mas-uuliyadda madbacadda qaranku leedahay, oo halkanna laga sheegay, oo mas-uuliyiintii hore halkan ka hadashay iyo wasiiradii iyo madaxdii ay halkan ka hadleen. Muhiimadda iyo mas-uuliyadda waxaa ka mid ah waa ilaalinta xogta documentiska qiimaha lacageed leh ee qaranka, oo taasi kow ah, iyo daabacaadda dhammaan documentiska dowladeed ee qiimaha lacageed leh ee loo yaqaano security printing. Sidaan xogta ku hayo, wax ka yar 10% ayay madbacadda hadda qaranku ay ka shaqaysaa oo ay daabacdaa labada qodob ee aan soo sheegay. Waxaana keentay taa waxyaabaha qaarkood madbacadda qaranku awoodu ma laha oo capacity-geedu ma gaadhsiisana. Waxyaabaha qaarkoodna sida hore loo sheegay waa laga faramarooji. Annaga haddaba maxaa iminkaan waxaanu ku dhaqaaqi doonnaa? Midda kale, waxaa jirta duruufaha ka taagan maanta madbacadda qaranka oon xogteeda hayo inaan madbacadda aanay shaqaalaheedu 4 bilood aanay qaadan mushaar. Waxaan ku dadaali doonnaa inaannu hanka iyo dhaqaalaha shaqaalaha dhisno, cadaaladna aan noo simnaana doonaan, mucaarid iyo muxaafid ay shalay ahaayeenna aanaanu eegi doonin ee ay yihiin shaqaalaha yagii aanu mas-uuliyiinta u hayn. Waxaa naga go'an inaannu isbeddel samayno, tu shaqaale, tu sumcad iyo tu dhaqaalaba, waayo madbacaddu waa meel wax soo saar. Waxaan u baaqayaa hay-adaha dowladeed ee madbacadda qaranku u shaqayso inay nala shaqeeyaan, waajibkooda iyo xeerka ay ku aasaasan tahayna nala tixgeliyaan, waayo madbacadda qaranku waa daruuriyaad. Guri walba way gashaa, guri walba buug buu u baahan yahay, guri walba baasaboor buu u baahan yahay, guri walba wuxuu u baahan yahay roog tagas. Marka waa wax saameeyo oo gala nolosheenna oo dhan. Waxaanay la shaqaynaysaa dhammaan hay-adaha dalka. Halkan waxaan ka codsanayaa, isla markaana u soo jeedinayaa in hay-adaha dawligaahi ay nala shaqeeyaan. Dhammaan waa mahadsan tihiin dadka halkan ka soo qayb galay, saxaafadda, abwaanada, xildhibaanada, fanaaniinta iyo qaybta fankan ka midka ahay, mas-uuliyiinta. Waxaan ku gebagabaynayaa dhammaan hablaha iyagii baa meesha joogaan, iyaguna salaamaya, Xaliimo Mooge, walaashay Nadra, hooyaday halkaa fadhida, dhammaan wada salaamaya. Aad baa idiin salaam.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.